Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxa weeyaan halkan waxaan isugu nimidnay dad masaakiina, inta badan dadkii dee maaragtaa ku barakacay baryada abaaraha iyo dad dan yaroo magaalada ah intaba. Waxa weeyaan lacag sadaqada oy gabdho ree Iswiidhinay soo direen, gabadh Sacaade Axmed la yidhaa yaa ka soo gurto, aniga igu soo hagaajisay. Lacagtaadii soo dirteen waxay ahayd $500 bay hayd. Waxa weeyaan in saadka aan ku xawilay oon u xawilay maaragtaa meelaha Calixaydh iyo dhulkaasina, waxa weeyaan xalay ilaa $180 baan xawilay. Waxa weeyaan dad kale oo warbaahintaba nooga daa waa sadaqa ee yidhi oo gabdhi iyaguna way jiraan. Waan bixiyo, sidaad ii aaminteen baan u bixiyey. Waxa weeyaan wixii soo hadhay weeyaan waxaan dadka saaka aan u soo ururiyey masaakiinta. Waxa weeyaan Ilaahay ajri iyo xasanaad haynaga siiyo. Waa dadka adarkasaan. Waxa weeyaan qof walba ku dhibaato caydheed haysato, ku dhibaato laxaad la'aaneed iyo tu caydheed iskugu biirtay, dee baahida Ilaahay baa daboola. Waxa weeyaan waanigiise horey inigu baaqaye, war maanta dadku wuu itaal daran yahay, bal bishaa Ramadaan ka soo warhaya waanigiin idhi. Kulley waxa weeyaan dee dumar unbaa ugu maaragtaa naxariis badan. Ilaa dhowr goor bay soo jawaabeen dumarku. Waxa weeyaan intooda badan warbaahinta nooga daabay yidhaaheen. Dhiirigelin anaaba warbaahinta la jeclaystay in maaragta dee dadkooga kale u arko oo wax soo taro oo ninba ninka uu garanayo wax ku soo hagaajo. Nin keliya wax laguma soo wada hagaajiye, ninba uu ninka uu garanayo wax ku soo hagaajo. Waxa weeyaan baahidu waxay u badan tahay dhulka abaaruhu ka dhacay, dad ku soo qaxay halkan oo soo gaadhay iyo dad daabiyadaha ku barakacsan intaba waa la leeyahay. Waxa weeyaan waxaa waa balitiri waa $20, 400 oo riyaal bay kuugu sarrifmaysaa. Sarrifkaad la tegaysaan midiiba 400 oo riyaal bay niigu sarrifmaysaa. Gabadha 18, waxa weeyaan 19, 400 waxaa ka dhinnayd $20 ee 400 ka dhinnayd. Waxa weeyaan 180 baan xawile, shantiinii boqol iyo waxaan ku daroon lacag gabdha soo direen ka hayay oo warbaahinta nooga daa yidhaaheen. Sidaasay tahay, idinkuna u duceeya. Waa gabdho ree Awdala waxay noo soo diray ee baaqaygii ka soo jawaabay. Waxa weeyaan laba saddex jeer bay wax soo direenoo dad kale oo idinka inila mid oo masaakiinaan marka horena waxaan xaggaa ugu geeyey, waxaan halkan ku siiyey iyaan siisiiyey. Markaa adeer Cabdi u ducaadaas.
Xoogga iyo caafimaadka iyo ubadka iyo arsaaqdaba Allaha ku dandayo.
Allah ku siiyo adduunyada intaad nooshahay.
Intaad nooshihiin.
Intaad nooshihiin Ilaahay haddii Ilaahay dad iyo dunyaba Allah ku arsaaqo, qabriga Allah kuu nuuro, qiyaamaha Allah kaa shufro caddaado, jannada Allah kugu manayso. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatix.
Waxaan la joognaa, waxaa la yidhi ninba tima xamaro haddana xiir baa la yidhi. Mujaahidkii weynaa baan la joognaa, waa Jaamac Dhegjar, waad wada garanaysaan. Intii dee sagaashanadii dabayaaqadeed, sagaashanadii wixii ka dambeeyey dhalatay maahine, intii kale nin loo sheegaya male. Waata cid waliba mujaahid sheegatay. Waa ninkii degaankiisuun ka dagaalamayeen, meel la ku duulin, min Caadda ilaa Saylac. Mujaahid waxaa la yidhaha ninka degaankiisu difaacun ahaa, difaac. Waxa weeyaan waa Ilaahay mahadii. Waxaa laga yaabaa inta u xigtada amayna inta kale inay marmar xusuusato maljoog miyuu dhintay ay tidhaa. Ma dhiman, wuu fiican yahay. Waxaa yaryaree faraha badan la isagaa dhalay. Waa Ilaahay mahadii, reerkiisuna wuu fiican yahay, tolkii iyo xigtadiisuu ku nool yahay. Laakiin inuu ka sarreeyo waa heer qaran buu ahaa, inuu ka sarreeyo oo la xusuusnaado isagiyo raggii la mid ahaa. Boolooyin bay sidaa ugu wada jiraan. Isaga dagaalkiisa ayaa ka soo gaadhay. Sheekh Cismaan waad ogtihiin, halkiisii buu yahay. Raggii la mid ahaa Waxa weeyaan raggaa dawladdoodii waa tii dhacday dii, way dhacday dawladdoodii. 20-kaa sano wax dawladaysiba ay arag, aqallada iska fadhiyaan. Waa Ilaahay maadiya, dee tolkood bay iskaga nool yihiin. Waan maqalnaa mujaahidiin fara badan, qaar awre cuntay, qaar kurtinna mudeen, wada mujaahidiin waan maqalnay. Innagu dee mujaahidiin ma sheeg sheegnee oo Soomaali isdilaysa, wax mujaahid la sheeg sheegtaba maahine. Haddiise mujaahid jiri lahaa, ninkaan duulayna degaankiisun difaacayaa mujaahid noqon lahaa.
Lagu soo duulay.
Yaa mujaahid noqon lahaa. Waxa weeyaan waa Jaamac. Waxaan ugu nimidnay, wax siyaaraan ugu nimidnay. Waxa weeyaan gabdhihii ree Iswiidhan iyo ree Holan ee waxoogaaga igu soo hagaajiya, dadkii waan igu soo qaybiyey, waa daawan doontaan. Waxa weeyaan $50 oo ka soo hadhay ayaan idhi ha lala sii maro. Aad iyo aad waxaan dadka uga codsanayaa, raggii caynka ahaa kelidiiba maahine, qaar afku suuqu ku dheeraadeen oo itaal gabay, qaar boolle ku jira, qaar dhaawac soo gaadho oo meel u yuuraroon cidiba isweydiinayn. Waa raggaa dawladdoodii dhacday aan dawladna hayn, ha laga war hayaan leehay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weeyi Ilaahay mahadiyaa ka gaadho. Yani sidaa uu sheegay, yani difaacii ummadda, yani isdifaaca ahaa ayaa iyadoo kolleyba xagga Ilaahay ka qadaray, lagana yaabo inay maslaxadeeda ku jirto sidan ayaa ay dhibaatadaasi nagu soo gaadhay. Haddana maanta Ilaahay mahadii baan ku jiraa, carruur badan iyo qoys wanaagsan iyaa aan leehay. Dee tolkana sidii damqashadiisa wixii dhibaato ee maalin walba yimaada ilaa yooman haada, yacni damiirkayaga, maskaxdayada iyo caqliga yaguba sidii buu u nool yahay. Anan ugu yacni hamiga iyaguna weli halkii buu taagan yahay. Waxa weeye walaalahayo, sidaa uu suldaanku sheegay, suldaankaasi intii uu maxaanku idhaahdaa aan hawshaa iminka u magacawna ee suldaannimada aan usha u dhiibnay, wax weyn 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 ayuu qabtay oo aan la soo koobi karin. Magacii reerka ama wixii dunsanaa ee dhacayey maalin walba waad ka maqashaan miidiyaha, si joogtaa buu uga hadlaa. Taasi waa taa. Waxa weeye xasuusta iyo xurmada. Waxa weeye ninku markuu dhasho waxaa laleeya loogu farxaya inanku waa wuxuu tari doono. Wixii annagu aan soo tarray waajib buu ahaa muqadisa, tolkayana inayna soo xasuustaan. Yacni qofku wixii uu taray dhibta soo gaadhay marka lasoo xasuusto, wuxuu markaa dalkii iyo dadkii wuxuu markaa wixii uu yacni dhibaatada ku soo gaadhay uu yacni mararka qaarkood yacni shaydaanku qofku markuu u yar sheekeeyo yacni niyadiisa ayay wanaagsanaysaa. Laakiin annagu Ilaahay mahadii iimaanna waan leenahay, dalkayagii oo maanta barwaaqo ah oo maxaan ku idhaahdaa waxyaabo badan oo dhibaatadii ummaddaa ku dhacday ee yacni dagaalkaa sokeeye keentay oo weli sidii u taagan mooyaane, iyo dawlad la'aanta, dee nidaamkaa nabadgelyada lagu nool yahay maahane wax dawladihii laguma noolo oo ma jirto oo yacni maanta makaaniyaadkeygii ma jiraan. Taasi waa taa. Waxaan si aad iyo aada uga hadlayaa dariiqaa waddadaas waa waddada halbowlaha u ah deegaanka gaar ahaan ama Gebiley iyo ilaa iyo Lughaya. Marka yacni guud ahaan laga hadlo waa waddo istaraatiijiya. Waddadaas waxaa la bilaabay 70-kii, waxaa bilaabay raggii awliyada ahaa ee waaweynaa ee Xaaji Tawagal iyo Sheekh Xasan Badeed iyo halkaabay ku joogsatay. Dardaarankii ugu dambeeyey uu xaajigu lahaa waddadaa, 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 laba arrimood oo muhiima oo yacni kow Bahabar Muuse gurmadkeega.
Harunsada ka yaree. Harunsada ka yaree haddaba.
Waana xundhurtii macdamta iyo maxaanku idhaahdaa istaraatiijiyada yacni dhulka, waana meesha ugu hor sarraysa ee highlandka ahaa oo yacni waa dhul xataa mustaqbalka noqon kara dalxiis haddii Ilaahay yidhaahdo. Inaad maxaanku idhahdaa naga aqbashaan. In badan oo hore waad soo dhaqaajiseen sida uu suldaanku noo sheegay.
Inta dambe waana la soconnaa. Waxaan idinka rajaynaynaa idinkoo wadana oo wada jira in aad waddadaas gacan libaax oo weyn aad ka geysataan.
Waxaan anigoo halkan ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan ka salaamayaa ugana ducaynayaa bisha Ramadaan Sucaad Mustafe Sheekh Cabdiraxmaan, gabadhii lixda jeer waddadaa lacag u soo dirtay, lix jeer.
Dhammaan. Gabadhaa.
Lix jeer gabadhii lacag u soo dirtay waddadaa, waa lix jeer.
Safiya.
Waa Sucaad, waa waxa weeyaan lix jeer bay intay soo gurtay walaalahayow keena tidhi dad.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Ayay lix jeer soo dirtay.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Adeer, Ilaahay dariiqa jannada ha kuu fududeeyo.
Kuu fududeeyo.
Waxaad haysaa Allah ha kuu barakeeyo.
Jidka siraadna Ilaahay
Hawsha aad ugu jirta waddada aynu ogahayna, Ilaahay kuwa kugu saacidana khayr ha siiyo.
Xasanaadka.
Aad iyo aad baa si gaara kuwa kaleba waan u wada ducaynay, laakiin si gaara weli ma dhicin qof afar jeer, laba jeer ama laba jeer qof waddadaa wax u soo wada diray oon adiga ahayni. Lix jeer haddaanay toddoba ahayn, lix jeer bay usoo dirtay.
Lix jeer.
Adeer, Ilaahay baa ku karsiiyey. Aad iyo aad baan adeer kugu ducaynayaa. Intaasaan uga faa'iidaysanayaa waddadana sida uu sheegay, maaragta, meeshuu khibrad u leeyuhu yaqaanaa. Wuxuu waddadaa ugu dheeraaday deegaanka meeshuu yaqaanaa. Waxa weeyaan dadka maaragta dadkii caadda laga haystayna meeshay yaallaan oy ku barakacsan yihiin.
Degan yihiin.
Waa dad daciifa, halkaasay ku barakacsan yihiin.
Iyo wax alla wixii gadabursi.
Waxa weeyaan dadkii kale ee aan walaalaha ahayne aan wada naallay ee maaragta dhinacaa hoose lug hayaan deegaanka isku ahayna wada naallay way yaallaan. Waxa weeyaan waa degaan oodnaayoo dadkii ku soo xidhmay.
Dadkii ku soo xidhmay.
Ama Baki ha noqdo ama Gebile ha noqdo ama Hargeysa ha noqdo. Sida uu ugu dheeraaday waa meeluu yaqaana, intuu ka soo lugayn jiruu garanaya. Walaalayaal, waddadaas sidaan horeba waxa weeyaan wax badan baad naga soo tarteen, idinkaaba nagu dhiirigeliyey waddadaa. Maantana meel fiican bay maraysaa, annaguna maanu khasaarin. Wadda cad iyo tucasba waa layloobi waddadaasi hadday noo dhammaato.
Waa layloobi,
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.